Madaxweynihii muddada isbitaalka ku jiray waxaa u soo yeeray war kale oo maskaxdiisu ay qaadan weyday, filan waana ku noqday, kaasoo hurdada ka jaray. Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee xaalka madaxweynuhu uu ku sugan yahay iyo weliba go'aanada uu qaatay iyo dhabarjebinta saaxiibadii uu kala kulmay. Hogaamiyaha guud ee SSC na magaalada Muqdisho waxaa la ogaaday laba arrimood oo looga hadlayo kulankaasi, waxaana dhibsatay oo ka carootay Somaliland, halka danjiraha Jabuutina uu doonayo dowladda dhexe inay joojiso arrintaasi. Puntlandna dhankeeda waa ay kasoo horjeesatay go'aanadaasi. Halkan ayaanu faahfaahin idinkugu haynaa la xiriirta arrinta uu u tegayo magaalada Muqdisho iyo qodobada ay ka wada hadlayaan. Xasan Sheekh Maxamuud oo iskaga tegaya Dhuusamareeb kadib muddo uu ku sugnaa, howlgalladii militari miyaa dhammaaday mase guushii ugu dambeysay ayaa la gaaray oo bariga gobolka Galgaduud ayaa lasoo afjaray? Waxaan idinla wadaagi doonaa isbahaysiga maamul goboleedyada qaarkood ay sameysanayaan oo markaan uu hogaaminayo Siciid Deni, Qoorqoorna waa uu ku biiraya saacadaha soo aadan. Dhambaalka wararka falowgaree qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Waxaa soo ifbaxayaanu ku bilowne arrimo maalmihii ugu dambeeyey ka caraysiiyey madaxweynaha, sidoo kalena abuuray in uu galo xaalad adag kadib markii loo soo wariyey hadalkaasi. Waxause kaga jawaabayaa markaan tillaabo muuqata oo la xiriirta xagga militariga, balse aan ku horeyno hogaamiyaha Khaatumo SSC, kaas oo tegaya magaalada Muqdisho saacadaha soo aadanna ka digaya. Waxay labada dowladda federaalka iyo sidoo kale SSC ay ka wada hadlayaan arrimo masiiriya oo ay ka mid yihiin qorshaha maamul ee deegaanada SSC iyo sidoo kale halbeega maamulkaasi uu yeelanayo, sida dowladda federaalku ay u aragto iyo weliba qaabka uu u dhacay weerarkii cuslaa ee ka dhacay magaalada Laascaanood duleedkeeda, maxaabiista iyo waxa laga yeelayo, doorka dowladda federaalka iyo weliba daryeelkooda ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Sida aynoo xaqiijiyeen ilo xogogaala oo lagu kalsoon yahay, waxaa dadaal gaara bixinaya madaxweyne ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac, kaas oo dadaal gaara ku bixinaya sidii uu usoo badbaadin lahaa saraakiisha iyo weliba askarta ay isku haybta yihiin ee ku jira jeelalka SSC, iyadoo weliba uu doonayo in uu raggaasi soo badbaadiyo si ay u helaan cimri ay kusii noolaadaan oo ay dunida kusii joogaan, kagana badbaadaan in ay la kulmaan xukun lagu rido oo noqon kara dil, iyo sidoo kale in ay la kulmaan beegsi gaar ah oo la xiriira in loogu aargudo maxaabiista kale iyo wax la mid ah. Sida aynoo xaqiijinayaan ila wareedyo lagu kalsoon yahay, waxaa kulanka magaalada Muqdisho qeyb ka ah in laga wada xaajoodo arrimaha maxaabiista Somaliland, kadib markii xukuumadda Somaliland ay soo jeedisay in dhexdhexaadin la sameeyo, lana raadiyo lana baadigoobo maxaabiista tirada badan ee ka maqan gacantooda, balse waxaa ku xiran sharuudo dhowr ah in maxaabiistaasi laga wada hadlo. Arrimaha ay ka mid yihiin: kow, in marka hore ay dowladda federaalku ay aqoonsato oo ay caddeyso mowqifkeeda dowlad goboleedka SSC juqraafi ahaan iyo sidoo kale bulsho ahaanba, iyadoo weliba uu yeelanayo miisaaniyad iyo maqaam gaar ah oo uu kaga mid yahay dowlad goboleedyada waddanka, iyo in xukuumadda federaalku ay si degdega u furto dhammaan taageerada dadka u baahan yihiin, sida gargaarka bini'aadantinimo iyo weliba dhaqaalaha horumarineed, mashaariicda dhinacyada kala duwan leh, iyo weliba in dowladdu ay si toosa u fasaxdo dhaqaalihii ay lahaayeen gobollada SSC ee dhinaca mashaariicda horumarinta, kuwaas oo dhowaan qaarkood laga hakiyey in lasii marsiiyo Somaliland, iyadoo weliba arrintaasi uu Firdhiye doonayo inuu miis ka saaro. Marka laga wada hadlo, sidoo kale dowladda federaalku ay xaqiijiso xuduudaha uu leeyahay dowlad goboleedka SSC, waxay ku qasbanaan doonaan labada dhinac inay ka wada xaajoodaan wixii la xiriira maxaabiis iyo weliba laba dowlad goboleed oo dalka ah oo dagaalamay iyo qaabkii loo dhexdhexaadin lahaa intaba. Waxaa shuruudda kale ay tahay in mas'uuliyiinta dowladda federaalku Ayagoo ay la yimaadaan damaanad ayagoo ka imaanaya dhinaca Og in wakiilada matala goboladaasi ee dhinaca baarlamaanka iyo weliba xukuumadda ay ka yimaadaan laba garab oo kala ah Og iyo weliba Gumays, markaasna loo wada hadlo dad ka tirsan dowladda federaalka oo aan ahayn kooxo gooni isku taag ah. Dhinaca kalena waxaa arrintaasi ka xumaaday oo saacadihii ugu dambeeyey ka korgubanayay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kaas oo in muddaha ku jiray isbitaal ku yaala dalka Jabuuti, balse ugu dambeyntii hadda dib ugu laabtay Hargeysa sida ay noo xaqiijiyeen, iyadoo weliba xaaladiisu ay tahay mid isbedeshay kadib markii lagu wargeliyey in Muqdisho uu tagayo hogaamiye Firdhiye. Xasan Sheekh Maxamuudna uu dhabarjebin uu ku sameeyey Madaxweyne Muuse Biixi intii uu ku sugnaa magaalada xarunta dalka Jabuuti, iyadoo weliba dhabarjebintaasi ay tahay mid soo afjari karta saaxiibtinimadii ka dhexeeyay labada hogaamiye, iyadoo weliba si gaar ah ay xukuumadda Somaliland ay u dhibsatay yeeridaasi iyo arrimaha laga wada hadlayo juqraafi ahaan iyo weliba maamul ahaan intaba. Wuxuuna doonayaa inuu si gaar ah uu kaga jawaabo arrinkaasi, isagoo weliba qorsheeyey tillaabo military. Balse Xasan marnaba kama uu filaynin in uu maamulkaasi qaabili doono oo uu hor fadhiisan doono, islamarkaana suurtagal ay noqoto in uu ka qeyb qaato dadaalada goboladaasi ay ku helayaan maamul goboleed ka madax bannaan dhammaanba dhinacyada kala duwan ee deegaanadan, iyadoo weliba si toosa loo calaameynayo xuduudda labada dhinac oo ka bilaabaneysa deegaanada ay xilligani ku sugan yihiin ciidanka Somaliland ee dhinaca Og ilaa laga gaaro deegaanada kale ee fog ee bariga gobolka Galgaduud, iyo weliba in sidoo kale la qaado tillaabooyin dhab ah oo ay ka mid yihiin in xubnaha SSC ay si toos ah ay iyaguna ula shaqeeyaan dowladda federaalka. Madaxweyne Muuse ayaa dhibsaday arrintaasi, waxaana xog la helaya ay tilmaamaysaa in uu xalay uu ka tegay hurdada, saacadihii ugu dambeeyana uu soo jeed ku aruuray sababo la xiriira carada uu ka qaaday qorshaha dowladda federaalku ay ku xaqiijinayso maamulka SSC inuu yahay mid ka tirsan dowlad goboleedyada waddanka, kana dhex samaysmay deegaanada u dhexeeya Somaliland iyo Puntland. Arrintaas oo awood qaybsi ahaan iyo weliba qorshe ahaan siyaasadeed intaba laga wada xaajoonayo. Dhinaca kalena bal aanu eegne wararka soo ifbaxaya ayaa waxay tilmaamayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu iskaga soo tegayo magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana uu ku wajahan yahay Muqdisho. Dhuusamareeb ayuu fadhiyey labadii bilood ee ugu dambeeyey, wuxuuna u joogay arrimaha ugu horeeya uguna mudan ee la xiriira dhinaca xoreynta dalka, la dagaalanka kooxaha hubeysan iyo soo afjaridda dagaalka waqtiga dheer qaatay ee ka socda deegaano ka tirsan koonfurta ee bartamaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaa deegaanadaasi kasoo tegaya iyadoo aysan gacantiisa ku jirinin magaalooyinka kale ah Ceelbuur, Galhareeri iyo weliba deegaanada ku hareereysan, iyadoo weliba beeshiisu ay iskaga hartay guud ahaanba dagaalada iyo xulufaysigii socday, iyo sidoo kale in qaar badan oo kamida beelaha ay u muuqdaan in awoodoodii ay u xoobsiibatay sidii ay u xoojin lahaayeen ururkan hubeysan. Waxaana la arkayay qaar ka mida dagaalyahanadii kasoo jeeday gobolada islamarkaana si toos ah u gudbay oo ugu biiray kooxaha kala duwan ee ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, kuwa oo la arkayay in qaarkood hubka laga qaatay halka kuwo kalena ay sidoodii u hubeysan yihiin. Waxaana la aaminsan yahay in isdhiibidda beelahaasi ay tahay mid dhabarjabin ku noqonaysa dagaalada xoreynta. Xasan Sheikh ayaa Muqdisho u tegaya sidii uu la kulmi lahaa hogaamiyaha dowlad goboleedka SSC iyo weliba sidoo kale in uu abaabulo qorshe kale, waxaana ay ku soo aaday arrintan xilli dowlad goboleedyadii qaarkood biraha loo tumanayo, magaalada xarunta Galmudug ee Dhuusamareebna ay martigelinayso mucaarad kasoo horjeeda dowlad goboleedyada kale ah Galmudug iyo weliba Hirshabeelle, Koonfur Galbeed oo dhammaantood la doonayo in la dumiyo. Dhambaalka wararka falowgareeya. Waxaana sidoo kale jira qorshaha dhanka kale ka soconaya Muqdisho oo asna lagu xoojinayo kuwaasi, iyadoo weliba sida ay noo xaqiijiyeen ila wareedyo lagu kalsoon yahay ay suurtagal tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu iskaga tago Dhuusamareeb, maadaama Jahwareer xooggan oo kala kulmay ciidamada iskaga baxay meelo kala duwan iyo kuwa beelaha, iyo weliba in ay jahwareerin siyaasadeed oo kale ay ku fureen qaar ka mid ah siyaasiyiintii tegay magaalada Dhuusamareeb. Dhambaalka wararka falowgara qaybta hoosan aragtiyada noo reeb. Nabadgelyo.